الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. ويقول عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري ومسلم. Saakay alxamdulilah waxaan kasoo qayb galay madrasadan qiimaha badan, Madrasat Alhidaaya, oo ay Qur-aanka Kariimka ku dhammeeyeen arday isugu jira wiilal iyo gabdho. Kasoo qaybgalkaasi run ahaantii kasoo qaybgal aniga ii ah qiimo weyn ayuu ii leeyahay, maxaa yeelay Qur-aanka Kariimka ihi inta uu qiimo leeyahay ayaa dadka ahalka u ahna ay qiimo leeyihiin. Marka waxaan leeyahay mucalimka, Mucalim Liibaan, iyo waalidiinta iyo ardadaba, jazaakum Allahu khayran, wajacala Allahu subxaanahu watacaala hadihi aljalsa fii miisaani xasanaatikum. Intaa ka gadaal, Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kuwa aqriya kitaabka Ilaahay oo salaadana ooga oo la yimaada, waxa ay haystaanna wax ka bixiya, waxay rajaynayaan ganacsi aan go'aynin. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa inkugu khayr badan dadka Qur-aanka barta dadkana bara. Intaa macnaheedu waxa waaye kitaabka Ilaahay horta aqrintiisu waxay ku xiran tahay qofka barashadiisa, barashadiisay ku xiran tahay. Annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeennan Soomaaliyeed waxaa Ilaahay ku barakeeyey barashada Qur-aanka Kariimka ah. Taasi marka waxay tusaale u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uuna siiyey tijaaro ama ganacsi qiimo badan. Tijaarada adduunyada iyo raadinteeda taasi waxaan u malaynaa qofkii aada u raaraadiyaahi ma helo, maxaa yeelay raadinta adduunyadu waxay ku tirsiinaysaa raadinta aakhiro, raadinta aakhiro ayay macnaha kaa baabi'inaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddii markaasi qofku uu adduunyadiisa u bato, waxaa laga yaabaa, allahuma salli calaa Maxamed, inuu aakhiradiisii waayo. Taas waxaa tusaale noogu filan dadka hadda jooga Soomaaliya, kulligood Qur-aankay soo barteen, soo ma? Qof aan dugsi la geynin oo mucallim Qur-aan barinin ma jiro. Taasi marka waxay ku tusinaysaa inna way ku hartay, dadna way ku hareen Qur-aankii, dadna way ka tageen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga nagama baabi'iyo. Ganacsiga rasmiga waa aakhiro, qofkuna waxa uu tiigsan doonaa wax adduunyadan uu hormarsado. Saasaa marka waxaan leenahay mucalimiinta, jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa ka gadaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa kugu khayr badan, allahuma salli calaa Maxamed, kan Qur-aanka bartay iyo kan sii baray, kan Qur-aanka bartay dadkana sii baray. Taasi marka waxaan isleeyahay waa ku sifaysan yahay Mucalim Liibaan, jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih wa axsana Allahu ilayh, maxaa yeele Qur-aankii uu bartay dadkana waa sii baray. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim. Taasi marka waxa weeyaan inta aad arkaysid oo dadaalku ka dhumay oo laga yaabo maaragtay in maaragtay ay ummaddii dhib ku hayaan, waxaa tusaale u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni khayriyadiisii uu dhaafsiiyey. Taas marka waxaan ula jeedaa, haddii aad weysiin guryo qurux badan, baabuur aad weysiin, dhaqaale aad weysiin, ha u shallaayinina. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka intee lagula soo dejiyey? Qaaru Xira, buur korkeeda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ma ahayn nebiga raaxo iyo maaragtay calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka kuma baran, maadaama meeshii hadda haddaad tagto aada la yaabaysid oo runtii anaan ahaantii waa koray, waa gaari waaye, meel hadda la gaari kara ma ah. Taasi marka waxay ku tusinaysaa Qur-aanka Kariimka ah qiimaha uu lahaa dib in loogu celiyo wax mushkilada ma leh. Midda kale, haddii mucallimku idin tumo.
Qabuul waaye. Haddii mucallimku idin tumo ama idin garaaco, dhib ma lahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Jibriil muxuu sameeyey? Waa ceejiyey. Nabiga waa la ceejiyey calayhi salaatu wasalaam. Taasi marka ayadana waxay ku tusinaysaa raxmadda mucallimku leeyahay. Si kastoo uu dil badan yahay, si kastoo wax kuu yeelo, in mar kasta aad usoo ducayso ayuu kaa mudan yahay. Tan kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira isagana saxiixa, Imaamu Albukhaari iyo Muslimba way soo saareen. Xadiiskaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ila fi ithnatayn, rajulin aataahu Allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi, wa rajulin aataahu Allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Lama fiiriyo oo lama dhaho yaa kaa dhiga ilaa laba qofood maahane. Rajulnimadu shardi ma aha. Rajulnimada waxaa loola jeedaa diracnimo, sida aniga aan u fahmay cilmigaiga gaaban, diracnimo waaye. Maxaa yeelay rag badan soo ma jiraan oo ay gabdhuhu dhaafeen? Way jiraan. Taasi marka waxay ku tusinaysaa laba qofood ayaa la yidhaha Allow yaa kaa dhiga. Qofka koowaad, ruux Ilaahay xoolo siiyey, qof Ilaahay xoolo siiyey, xoolihiina waa hantiyaa laga wadaa, hantidiina Ilaahay wuxuu ku diray inuu ku baxsado meelaha khayrka, sida qof masjidkan oo kale wax ku bixiyey ama madrasadan oo kale guri fiican u bedeloo karaameeyey, kaas waa soo geli. Kan labaad waxa waaye qof Ilaahay qur'aanka baray, qur'aankii kariimka ahaa ayuu baray, wuu soo istaagay habeenkii, habeenkii uu soo istaagay, waa ku tahajudi, maalinkiina yacni waa ku camal fali, saasaa loola jeedaa. Marka taana Allah naga dhigo. Aniga kulleyba ma ihi muxaadaraydan, intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo maalmahan. Insha Allahu tacaala waan iska xanuunsanahay. Mucalimkana waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayran, waalidiintana waxaan leeyahay miisaankiina Allaha weyneeyo, ubadkiinaan Allah ka dhigo caalimiin caabidiin Allah ka dhigo, wixii aan ku gafana Allah iga cafiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.